Tan ugu sii weyn hadda waxaa waaye soo saaridda kheyraadka dabiiciga ee ay hadda Turki ku howlan tahay. In meel muhiima ay tahay oo aan nabadgelyo darra darteed looga cararin oo wax laga soo saari karo ayay Turkigu muujisay, caalamka u muujisay. Taana Soomaaliya positive ay u tahay. Wax badan oo kale oo kheyraadka badda oo kale hadda shidaalkay soo saarayaan. Waxaa la leeyahay waxaa laga launch garaynayaa satellite launching center baa laga sameynayaa. Waagii dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre lagu yiri, dee boqor iska noqo, joog, shidaalka annaga intaa percentage na sii, boqolkiiba intaa na sii, adigana boqolkiiba intaa qaado, uuse lagu yiri aniga kuwa dambe imaan doonaa ka faa'iidaysan doona uu yiri, oo halkaa uu ku diiday. Shidaalka lasoo saarayo dee iyaga waxooday ku leeyihiin. Waa tii laisku haystay ayaan dhaweyd, anaga meeqaan leenahay, iyagu meeqay leeyihiin. Dood noocaasi waa muddo dheer bay socotay.
Si guud markii lin hadala, may ayin faa'iidooyinka inka weyn ee Soomaaliya ku heli xiriirka Turkiga ilaa iyo hadda?
Faa'iidooyinka ugu weyn
iyo Soomaaliya Turkiga ku heli ilaa iyo hadda.
Faa'iidada ugu weyn waa dowlad dhiska, dib u dhiska dowladda iyo isku halaynta walaalnimo ee ka dhexeeya labada wadan. Tan ugu sii weyn hadda waxaa waaye soo saaridda kheyraadka dabiiciga ee ay hadda Turki ku howlan tahay. In meel muhiima ay tahay oo aan nabadgelyo darra darteed looga cararin oo wax laga soo saari karo ayay Turkigu muujisay, caalamka u muujisay. Taana Soomaaliya positive ay u tahay. Wax badan oo kale oo kheyraadka badda oo kale oo hadda aan laga faa'iidaysan baa yaa horseedi doontaa in laga faa'iidaysto. Hadda shidaalkay soo saarayaan. Waxaa la leeyahay waxaa laga launch garaynayaa satellite launching center baa laga sameynayaa. Wax badan bay u horseedi doontaa Soomaaliya in ay ka faa'iidaysato kheyraadka gudaha waddanka.
Waa tahay. Turkiga kaalmiya kula yeelatay badiya markaasi shidaalka in isqodo fadahay, sidoo kale dayax gacmeed sheegtay walbada markaasi dalka inaysu markaasi ciidamadii tababaray soon qabada sheegtay. May Turkiga un ku faa'iidaysay xiriirka Soomaaliya? Faa'iido noocee ka haysa Turkiga Soomaaliya?
Wallaahi dad badan hadda waxay ku leeyihiin Turkiga isagaa naga faa'iidaa un. Soomaalida markaad weydiiso waxay ku leeyihiin isaga baa naga faa'iidaa. Turkiga ilaa airportku gacanta ku hayaa, company Turki baa yaa gacanta ku hayaa. Hotelka ugu horreeyay five star waddanka laga dhisay baa airportka dhexdiisa ka dhisan, Decale. Dekadii bay gacanta ku hayaan, way ka faa'iidaan. At least faa'iida la'aan ma jirto, bilaash kuma hayaan. Waa naga faa'iidaan halkaa. Shidaalka lasoo saarayo dee iyaga waxooday ku leeyihiin. Waa tii laisku haystay ayaan dhaweyd, anaga meeqaan leenahay, iyagu meeqay leeyihiin. Dood noocaasi waa muddo dheer bay socotay. Markay soo saaraan dee waxaa igu maqaalo ah, anigu ma hubo, in Soomaaliya shidaal fara badan uu ku jiro. Waagii dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre lagu yiri, dee boqor iska noqo, joog, shidaalka annaga intaa percentage na sii, boqolkiiba intaa na sii, adigana boqolkiiba intaa qaado, uuse lagu yiri aniga kuwa dambe imaan doonaa ka faa'iidaysan doona uu yiri, oo halkaa uu ku diiday. Marka kuwii ka faa'iidaysan lahaa inay hadda waqtigeedi tahay yaad moodaa. Aad dood weyn kama jirto. Turkiga muxuu faa'iidaya, annaga maxaan faa'iideynaa? In lasoo saaro wixii lahaansho ay imaato, in laisku waafaqsan yaad moodaa. Hadda Soomaalida ay isku waafaqsan yihiin baad moodaa.
Intaas juhdi ama ingilihay Turkiga Soomaaliya?
Laba siba. Soomaaliya waxay ku taallaa marin cajiib ah. Waxay leedahay xeebta ugu weyn ee ugu dheer ee East Africa, 3300 iyo wax baa lagu tilmaamaa. Marinka ganacsiga adduunka oo dhan baa mara. Indian Ocean bay iyo Red Sea bay dhinac ku haysaa. Strategically Soomaaliya muhiimad gooni bay u leedahay caalamka intiisa kale. Turkigana dowlad muslina oo meel muhiima strategica ku taalo oo uu isaga garab u yahay, isagana saldhig u tahay, dee waa waxaan la heli karin. Intuu nin walba isla raadinaya buu haystaa.
Isnaftuliya faa'iido ku dhex reeday golka sare.
Maya, faa'iido ku haystaa Turkiga, faa'iido la'aan ma jirto.